Haddaa go'aamadeeda saxdid oo mataqaanaa ay kuu hagaagtana, jannay ku gelinaysaa. Hadday go'aamadeeda kaa khaldamaan oo aad dhaqanka iyo habmaamuuska uu shaqadan ay leedahay gudan weydid, waxay ku geynaysaa cadaab bay ku geynaysaa. Salaan kadib, farxad weyn bay ii tahay inaan maanta goobjoog ahaado xafladda dhaarinta wakiilada xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Maantay dhaartay, guddoomiyaha maxkamadda sare hortiisana ku dhaartay. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxaa uga mahad celinaynaa shaqada weyn uu garsoorka ula hayo oo uu nagala shaqeeyey in ay shaqada maanta meeshii ay joogto ay soo gaarto. Markii hore oo la tartamayey oo aqoonta lagu tartamayana, madaxweynaha approve gareeyey, ogolaaday. Markii howshiina ay soo dhammaatayna, magacaabitaankii iyo processkii dhammaystirkiisana isagaa ogolaaday. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha markasta garab istaagu la agtaagan yahay garsoorka inuu kobco koro. Mahadcelintaas kadib, xafladda maanta goobjoogga aan nahay waa xafladdii dhaarinta. Waxaan filayaa maantay waxaa qaaday adoo gacanta saaray kitaabka Qur'aan Kariimka ahaa mas-uuliyaddii xeeraalinimo ee lagu soo xushay inaad xeeraaliye ahaatid, taas oo ku qoran xeerarka iyo shuruucda dalku uu leeyahay. Xeeraaliye wuxuu qabto waxaan filayaa waa la yaqaanaa, mas-uuliyaddu u taagan yahayna waa la yaqaanaa. Qof kastoo halkan ka fadhiya oo hadda maanta intiina dhaarta martay waa fahmi kartaa mas-uuliyadda u taagan tihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka dardaarmo oo maskaxdiina aad ku haysaan maalintan dhaarta ah. Midda koowaad waxaa weeye, mas-uuliyadda aa qaaday waa mas-uuliyad weyn oo halis ah, aada halis u ah. Waxay halis ku tahay haddaa go'aamadeeda saxdid oo mataqaanaa ay kuu hagaagtana, jannay ku gelinaysaa. Hadday go'aamadeeda kaa khaldamaan oo aad dhaqanka iyo habmaamuuska uu shaqadan ay leedahay gudan weydid, waxay ku geynaysaa cadaab bay ku geynaysaa. Jidka marka la taagan yahay waa jid ama inaad dooratid waddadii cadaabta ama inaad dooratid waddadii aad ku janno geli lahayd. Waxaa gacantaada ku jirana waa qof Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey baa go'aan ka gaaraysaa, ama xorriyaddaa ka qaadaysaa, ama maalkiisaa taabanaysaa, ama cirdigiisaa taabanaysaa, ama waxaaba soo garsooraha la hor soo istaagaysaa hala dila ninkan. Marka waa dareemi kartaa mas-uuliyadda gacantaada ku jirta, xajmiga ee leedahay, siday u culus tahay. Taa waa midda koowaad oo la rabo inaad maskaxda ku haysid, qalinkaaga inuu noqdo qalin u gargaaraya qofka dhibanaha ah, qofka eedeysanahana u cadaala sameynaya. Macnaha isaga laftigiisa eedeysanaha qofka ah oo target garaysanaysa waa inaa u cadaalad samaysido, aada ka bixin inaa cadaaladii ka gudubtid, oo sida guddoomiyaha sharxay inaad u ekaanin qareen keliya ee u adkaatid qof qarankii matalaya, oo qofka eedeysanaha inuu cadaalad helana mas-uuliyad ay ka saaran tahay, qofka dhibanaha inuu cadaalad helana mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Marka go-aanka aa gaaraysa waa go-aan noocaas halis u ah. Midda labaad waxaa weeye, xeerlaaliye xaggee ka noqotay? Waxaa ka noqotay dal dhismo u baahan, dadkiisii cadaalad darre u kala yaaceen, tuhumada ay badan tahay, faylka adiga aada timaadid adoo lagugu soo qoro, adoo aanba go-aanba ka gaarinba oo aan taabaninba, in qofku sii fakero yidhaahdo waa ree hebel ninka faylka haya, oo adigoo aanba hadlin oo shaqo ka qaban magacaaga marka lagu soo qoro, qofkii uu tuhmo bilaaba ah waa ila jiraa, hebel buu ag istaagay, hebel buu la hadlay, hebel buu soo agmaray. Oo sida ay ii timaado xafiiska igu timaado dad ka dacwoonaya oo ka hadlaya xeraaliye hebel waa ree hebel, garsoore hebelna waa ree hebel, labadooda galalka ku qoran ima cadaalad samayn karaan, macnaha tuhumada jirta. Marka meel noocaasaa soo istaagaysaa oo iska badan tahay qofku inuu Soomaaliga qof kaloo Soomaaliya u cadaalad sameynaya lama gaarin integrity noocaas kaleeta uu ku qanco qofka Soomaaliga. Marka Adiga shaksiyadaada iyo maamulkaaga iyo se wax u sameynaysa baa waxaa ka soo baxaya inuu dadku bulshada Soomaaliyeed kuu arkaan nin u cadaalad sameyn kara. Hebel waa fiican yahay baa kaa bixisa oo kuu imaan mayo. Hebel go'aamadu gaara waa saxsan yihiin, cidna ma enforceysaan, keeska wuxuu baahan keliyu gaaraa. Hebelna waa la yaqaanaa meesha laga taabto, hebel baa la soo hadlaya, xildhibaankaa laga marayaa, meel kalaa laga marayaa, suuqaa ku jirtaa, waa lagu sii yaqaanaa. Marka in a few months time report waxay soo gaaray ah hebelna saanu yeelaa, hebelna saanu yeelaa. Aniga maa cidda ku qiimeynaysa, bulshada u shaqeynaysa baa ku qiimeynaysa. Marka waxaan rabaa qof kastoo ka mid a inaad meesha imaanaysa horta ay tahay meel integrity-ga uu high uu yahay oo qofna uusan ma taqaannaa qanaaca uusan ku qabin shaqadaa qabanay. Marka horeba dadku ma qanacsana, inay qancaanna wax adiga aad gaarsiin kartid. Arrinta saddexaad oo aan ka dardaarmay waxa weeye meesha laga shaqeynayo, dadka loo shaqeynayo waa taas. Meesha laga shaqeynayo oo aad ka shaqeynaysid waa meel qalabkii toolkii loo baahnaa ma wada yaallo. Xeerlaaliyuhu wuxuu u wada baahan yahay ma wada heli karo. Horeyna waa uga hadlay, macnaha qof heli kara naguma jiro, macnaha madaxweynaha ku dar. Dalkan waa dal burburay oo dhibaato ku jira. Dhibaatada wax looga bixi karo waxa weeye inuu qofku isku tashado marka horeeto oo waxa yarkaa oo kooban uu haysto inuu ku isticmaalo. Duruufta dalka uu ku jiro iyo meeshaa imaanaysa kaasoo horeysa, waxaan rabaa inaad fahamsan tahay meeshaa imaanaysa meel u baahan jeebkaaga inaad isticmaashid, mushaarka yarka aa qaadatid inaad wax kaga dartid. Macnaha facility aad ku raaxaysanayso, ku enjoy garaysanaysa kaama soo horeeyo. Haddana saasoo tahay waxaa lagaa rabaa mas'uuliyad weyn inaad gudatid. Waa la fahmi karaa, gaadiid ku filan lama haysto, qalab ku filan lama haysto, xafiisyo ku filan lama hayo, waxa la isticmaalay, aaladda la isticmaalayo dadku ma filan. Waxa loo baahan yahay wixii la haysto, kafaa'adii loo baahnaa in lagu gaaro waxa yarkaa kooban oo la haysto. Ma la gaarayaa? Ma loo socdaa? Waxa ka shaqeynayna wey saa u dhaqantaa waxay contribute garaynaysaa, ku daraysaa meesha la gaarayo. Arrintaana waa arrinta labaadoo maskaxda aad ku haynaysid. Facility aad ku enjoy garaysid uguma imaanaysid hay'adaha dowladda, meel uu ka jirana ma lahan. Haddaaba roonahayoo korontada joogta u joogtaayo. Xil waxaa lasoo mari jiray ninka inta xil loo magacaabo kursigu ku fadhiisan lahaana oo isagu uu raadsado, kursi xitaa kama horeeya. Macnaha hadda kursi aad ku fadhiisato waa laga yaaba in la isku helay. Midda u dambeysa waxa weeye oo aan idinkala dardaarmayo, xeerlaaliyuhu wuxuu manage gareeyaa file sida garsoorahu uu file u manage gareeyo. Marka waxaa ka shaqeynaysa shaqada saaka markaa soo toosid ilaa aa xafiiska ka rawxaysid aad joogaysid waxa weeye inaad file manage garaysid. Marka skillka qaanuunka skill la mid ah waxaa uga baahan tahay inaad ka taqaanid managementiga, waqtigaa inuu kuu dhowrsan yahay, afkaartaada inay kuu dhowrsan tahay, confidentialitygaaga inaad taqaanid oo adigu aa very confidential tahay. Warka galkaa ku saabsan management uu kaa rabaa, warqadaha ku dhex jira management uu kaa rabaa, dadka ku dhex jiro witnesska management way kaa rabaan. Marka galalka la qaadayo oo adigu aa manage garaynaysid, garsoorka galalkiisa sida hadda guddoomiyaha ka dhawaa waa numberka, number of caseka la handle garaynayo way badan yihiin. Adoo hadda 10 case ku qoran baa subax Ilaahay keena case baa soo deganaya, ku imaanaya. Subax Ilaahay keena waa deganayaan, waa ku imaanaya. Adaa lagaa rabaa marka saa u manage garayn lahayd waqtiga tandiimkiisa. Ogaadana sida xeerlaaliyuhu ma ahan shaqaale caadi ah. Shaqaalaha xeerlaaliyuhu iyo sarkaalka booliiska shaqada markay timaado waxba isma dhaamaan. Sarkaalka booliiska afarta galabnimo wuu taagan yahay, shanta galabnimo wuu taagan yahay, habeenkii wuu taagan yahay, fayl buu ka shaqeynaya, saldhig buu taagan yahay, waa ordaya, waa ordaya. Xeerlaaliyuhuna inta kaa ku xiran baa isna ku xiran. Afarta galabnimo marka uu gurigiisa tago wuu soo baxay, haddana saldhig shaqo ka taal wuu aadaya, saldhigga kusoo process ganaya, gugaar ka daahay buu u tegayaa, gaari kale uu qaadanaya, CID uu tegayaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa 5 saac habeennimo inuu CID da xeerlayaasha qaybtooda ay fadhiyaan oo shaqo ka socoto. Marka meel aad dangiigaysidoo aad inta seexatid hours kooban baa ii jira ma jirto.
Kormeer baa lagu darayaa. Kormeerku saacadaha la kormeerayo dhacayo maqrib kadib baa laga yaabaa saldhig dad ku xiran soo kormeerta ugu tukatid. Marka ayadana waxaa ku xisaabtamaysaa shaqadaada waxay yeerinaysa waxa weeye 24 hourska, 5 saac habeennimo, 6 saac habeenaha laga yaabaa xeeraaliya inaad usoo waco file uu shaqo u ka hayo ama ku yaraa saldhigi hebel buuqaasa ka jiray, xeeraaliyo tagoo shaqadaa ka qabo. Marka waxa aa haysaa meerinaya inaad saa u dhaqantid, macnaha ma ahaan kartid qof inta meel iska fadhiisa xafiis oo wasaarad fadhiyo ka soo baxa. Taana waa midda kala dardaarmay oo u fahantid waxa skillka leadershipka iyo management uu muhiim ku yahay. Midda u dambeysa waxa weeye muasasada aad joogtid oo aad ka shaqeynaysid waxay leedahay code of conduct, dhaqan bay leedahay, integrity bay leedahay, hufnaan bay u baahan tahay, dhexdhexaadnimay u baahan tahay. Dhaqankaaga iyo waxa lagaa filanayo waxay u baahan tahay. Waa dhaaratay maanta, maanta hadda waxaa iska bedelay dhaqankaagii oo dhammaa. Goobtaa fadhiisata way saameynaya caseka gacanta ku haysid, dadkaa la fadhida way saameynaya caseka gacanta ku haysid, sidaa wax u manage garaynaysid way saameynaya. Shaqada aa haysid oo gacantaada ku jirtana qofka aad fahmaysid, qofka aad u shaqeynaysid intuu adig kugu xiran yahay, xeeraalaha guudna ku xiran yahay. Marka waxaa fahmaya inaad hebel buu hebel iyo hebel baa halkaa isla fadhiya marka la yihahdo, macnaha qofka uu ku yimaado yidhaahdo faylkii ninkan ku hayay cadaaladaada duraya. Marka waxay u baahan tahay inaad u fahantid ayadana inaad dhaqankaaga uu noqdo dhaqan ka duwan dhaqamada kaleeto. Waa isla joognaa xafiiskan ka wada howlgelaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka hadda dhaarta dhammaato, transition baa nalii sameynayaa. Waxaa nalii sameynayaa mentors unityada xafiiska uu leeyahay baa xeeralayaasha lagu kala qorayaa. Mudda la shaqeynaysaan xeeralayaasha xafiiska jooga iyo unityada xafiiska ka dhisan, shaqada la qabanaysaan intaan la gaarin inaad case adigu aad si madax bannaan u handle garaysa. Trainingka onsiteka oo mataqaanaa siteka lagu qabanayo muhim buu idin yahay. Waxaan idiin rajeynaynaa guul. Waxaan rajeynaynaa qof kastoo ka mid a dadaalka madaxda garsoorka idin geliyeen oo ku saabsanaa inaad hab fiican ku timaadaan, aqoontii hebelow kaale imow laga daayey, processka intaa leeg dadkaa kusoo dhex tartanteen, inay muasasada achieve garayso, inay wax weyn bedesho oo culturekii la bedelayo iyo dhaqanka bedelmanaya inaad processkaas qayb ka noqdaan.